Marka halkaas ayaa kitaabku ku dhammaaday. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu anfaco, mualifkiisana inuu dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana u saaro, innagana inuu Ilaahay adduunyada inagu anfaco, cilmi naafica aynu ka faa'iidno, aakhirana Ilahay inaga ajar siiyo, miisaanka xasanaadka uu inoo saaro. Waana kitaab waxa weeyaan muhima. Saddexdaa kitaabe aynu dhigannay usuul fiqigaa, labadaa kitaaboo isjilcinayay oo intii aynu sheegnay waraqaadka markaynu dhigaynay iyo in kaloo dheeraado aynu ku darrayba sharaxa nadmulwaraqaadka waynu ku sheegnay, oo sharxu nadmi alwaraqaat kaana adaq min sharxi alwaraqaat, waayo sida caadadeenu ay ahayd fi hadihi dawra oo in kitaabba kitaabka uu ka dambeeyo waxaynu kusii siyaadino, oo sidii dee kitaabkii hore loo akhriyey uun ka dambena aan loo akrin, si ay macluumaadka ardaygu u siyaadaan, in kitaabka kitaabo kitaab uu ka dambeeyo uu ka sharax bato, uu ka masaa'il bato kitaabkii hore ayaynu ku soconnay. Marka saddexdaa kitaab haddaad itqaanisaan oo si fiican aada u muraajacaysaan, laba arrimoodba way idiin suurto gelinaysa. Arrinta koowaad waxay tahay kutubta usuul fiqigee ka waaweyn haddaad culimo iyo mashaayikh ka dhigataan inaad fahamtaan, waayo kutubta masaa-isha ku taalla usuusheedii baa halkan ku taalla, sharaxana wax badan oo furuucdeedii ka mida ayaynu sheegnay. Waxaa kale idiin suurto gelinaysaa kutubtan ka waaweyn haddaad akhrisataan oo aad tusaalahaan dee wax ka baadhaysaan oo kale, baxthi samaynaysaan ama muraajaco, inuu fahamkeedu uu idiin fududaado. Laakiin waa haddii aad itqaanisaan saddexdaa kitaab inta ku taalla, haddaad itqaanisaan oo aada u itqaanisaan lafdan wa macnan, mufradaadka ku yaal iyo taraakiibta ku taal aad garanaysaan, oo dee laqbadan dee innaga inoo gaarka, marka carabi waxa lagu dhigaya laqba male soo moogid, wax ka fudud ma jiro. Marka qolaan anigu biluga alcarabiya wax ugu dhigaa, fiqi ugu dhigaa, wax aada u sahlan weeye marka luga alcarabiya wax lagu dhigayo, waayo hal marun baad dee akhriyeysaa. Innaga maxaa la akrinayaa? Matnigii laba jeer, mar carabi baad ku akhriyeysaa, marna af Soomaali baad ku sheegaysaa. Sharaxiina saas oo kale, carabi iyo af Soomaali. Marka waa murakab. Darsiga biluga alcarabiya lagu dhigaya halkuu nus saace uga baahan yahay, ka af Soomaali lagu dhigayaa wuxuu u baahan yahay saacad buu u baahan yahay. Marka inaad mufradaadkii iyo taraakiibtii kutubtan ku taallay itqaanisaan. Laba, dee macaanidii iyo maqaasidii iyadana saasoo kale inaad itqaanisaan. Waxyaabaha taa idinku caawin waxaa ka mid ah inaad sharaxii dib u dhegaysataan, ama dee culimo kaloo sharaxday oo sheekha idiin dhigay ka sharax fiican, Sheekh Cabdilkariim oo kale, aclamu mina wa axsanu mina sharxan. Qofka aalib cilmiga ee marka hore dhigtay, qofka aalib cilmiga ee mubtadiga ahi waxaa laga yaabaa sharaxiisa badda inuu ku wareero iyo daqaa'iqda sheekhu waxa weeyaan uu ka hadlayo. Lakin qofka kitaabka marka hore si kooban loogu dhigay, yacanaa aad buu uga faaidaysanaya shuruuxda sheekha. Sheekhuna waa usuuli, Sheekh Cabdilkariim jazahu llahu khayran xafidahu llahu fi dunya walaakhira. Kutub badan oo usuul fiqiyana sheekhu wuu sharaxay, waraqaadka, nadmulwaraqaadka waxaa ka mid a saas oo kale, lubul usuulka wuxuu sharaxay sheekhu Maraaqi Sacuud duuban, wuxuu sharaxay alfiyadii Birmaawi. Marka aad baad uga faa'iideysan kartaa cilmiga usuul fiqiga inta idin hadhay, sheekha si fiican baad uga baran kartaa. Halkaana ku joojina cilmiga usuul fiqiga. Kolley dowladda markay noqoto dee saddexdii kitaab eenu ugu talagalnay kitaabkana ugu dambeeyey. Alxamdu lilah cala tamaam, cala alitmaam. Allah inoo yasiray inu dhamaynana aad baynu ugu mahadnaqayna, lakin halkaa ku joojinina. Caalimkaasoo kale oo aanan garanahayn axad aclama minhu bi hada alcilm fi bilaadi ahli Somaal, axad cilmigaa uga cilmi badan garan maayo cilmiga usuul fiqiga. Inaad ka faa'iideystaan shuruuxdiisa oo aad dhegaysataan.
Oo kutubtan kutubta ka sii waaweyne sheekhu dhigo uu sharaxay aad ka faa'idaystaan. Iyo culimada kale ahlu sunnaha ah af carabiga ku sharaxay, iyaga laftoodana waad ka faa'idaysan kartaa. Kutubtana muraajaceeya. Ardayda jaamacadda dhigatoo kale, kitaabkan Usul Fiq aladi laa yascu lfaqiha jahluhu waa kitaab fiican la odhan karo cilmiga asaasiyaadkiisii way ku dhan yihiin. Intan aynu dhiganay ardayga si fiican u dhigtee fahmeyna kitaabkaas si fiican buu u fahmi karaa. Hal ceebun buu leeyahay oo masaa-isha kutubtii uu ka keenay isagoo dee mucaasira waxa fiicnayd inuu kutubta uu ka soo qaatay, ille waa khulaaso kutubta usuul fiqiga uu ka soo khulaaseeyey suu isaguba sheegay, inuu kutubta sheegaabay ahayd. Kutubta in la sheegaa laba faa'iiday leedahay. Waa faa'idada koowaad waa in qofkii aalib cilmiga kutubta uu barto. In kutubta la bartaana waa cilmi dhan. Ceebaha dalabatulcilmiga casrigan gaar ahaan waddankeenana waxaa ka mid ah qofki isagoo aalibulcilmiga kutubta intii uu dhigtayee machad ama jaamacad ama xalaqaad uu ku dhigtay mooyaane kutubta kale inaanu aqoonba. Kutubta waa in la barto wey. Aad bay muhim u tahay kutubta inaad barato. Kitaabkan iyo wuxuu ka hadlo iyo cidda qortay iyo madhabka uu ku qoran yahay, kitaab kutubta inaad macrifo u yeelato. Culimada waddankeenna ee aan odhan karo waa min acraf innaasi bilkutub, haddaanu ahayn ba acrafu nnaas bilkutub, waa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi, caafaahu llah washafaahu. Hal mar buu sheekhu idin muxaadara idin galay baan malaynaya, laba jeer. Waa min acrafi annaasi bilkutub intan anigu aan aqaan. Bal kitaabkoo qura inuu yaqaano maaha, bal wuxuu yaqaanaa tabacaat kitaab. Inta jeer kitaabkaa la daabacay, axsan tabaca, dabacadda ugu wanaagsan. Oo ragga qaarkood oo culimo ah oo la fadhiistay aad bay uga tacajubeen sheekhu kutubta iyo dabacaadkooda iyo dabco kaste ceebaheed iyo dabacadda u fiican siduu u yaqaan. Waana dadka ugu kutub badan, kutub shaksiya oo qof leeyahy, dadka ugu kutubta badan. Bal laa acrifu axada akthara minhu kutuban. Mar kastoo sheekhu uu tago cumro ama xaj ama safar kale mamlakada, wuxuu haysta ee Ilaahay soo geliye maalaba kutub buu soo gashadaa. Mar walba karaatin min alkutub, 10 kartoon, 20 kartoon buu iibsanaya. Rebelow intaa kartoonkaa sii qaad, adna labadaas sii qaad, adna si halkan isugu imanayaan. Marka maktaba caamira buu leeyahy sheekhu, inkastoo ay karaatiin iskaga jirto sheekhu weli aanu helin, Ilaahay u fududeeye meel waasico waxa weeyaan uu dhigto. Marka aynu ka faa'iidaysano culimadeenna, cilmigoodana yaynaan yaraysanin oonu inala yaraanin. Kathiir min culamaa'ina culimo waxa weeyaan af carabi wax ku dhigto oo caraba waan la aqoono, adduunyadun baan laga aqoon oo luqadan af Soomaaliga maxalli ka dhigtay cilmigoodii. Sheekh Cabdikariim waxaan arkay markii kutubta uu sharaxay la taxay ee la dhigay waxa weeyaan mawaaqicda, waxaan arkay dad carab oo leh kutubtan sheekhu isagoo af carabi ku akrinaya ma la helaya, aanu ka faa'iidaysanay. Arrintaasina waa arrin la gudboon culimadeenna, in cilmigan af Soomaaligun lagu akrinayo, bal calalaqa lagu daro marxalada koobaad in af carabina wax lagu akriyo, waayo cilmiga dada ka faa'iidaysanaya baa badanaya. Lakiin af Soomaaliga Soomaalidu gebigeedu waxa la dhahaa waa dhowr iyo toban milyan. Cilmi dhowr iyo toban milyan ay ka faa'iidaysanayaan iyo cilmi ay boqolaal milyan ka faa'iidaysanayaan isku mid noqon maayo. Hadday muxaadaraad noqoto, hadday duruus noqoto. Anuu go-aanka waan gaadhay in af carabi aan kutubta ku dhigo qaarkood, muxaadaraat biluga alcarabiya saas oo kale. Waxaan dareemayaa markaan Yeman joognay 20 sannadood ka hor iyo imika inaan markaa luga alcarabiya ku hadalkeeda iyo wax ku dhigisteeda iyo ku khudbadaynteeda markaa ku fiicnaa. Sababtuna waa mumaarasada. De intaasoo dhan af Soomaali un baan wax ku wadin, xataa khudbaddii waa tan af Soomaali noqotay. Soomaaligana luqa alcarabiyadii buu kaasii fogeynayaa mumaarasadeedii iyo ku hadalkeedii iyo isticmaalkeedii. Insha Allahu tacaala masaajidkan ama kuwo kalena wakhtiyada soo socda kolley waa niyeysanahay in culumta aan dhigo qaarkoodoo biluqa alcarabiya faqad ah inaan ka akriyo af Soomaaliga, waxa weeyaan aynu duruusta ku wadna uun aynu wax ka bedelno. Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo, Ilaahay idin barakeeyo, cilmigana Ilaahay subxana wa tacala idinku anfaco fi dunya walaakhira. Nasal Allah subxana wa tacala cilma naafica wanacuudu billahi min cilmin laa yanfac. Wsala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.